Magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii gaarka ah ee miiska gorfaynta marxaladda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dalalka deeq-bixiyayaasha oo hoggaan ay u yihiin Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Shirkaasi waxaa Soomaaliya uga qayb galay Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur, isagoo la wadaagay dadaalka iyo horumarka Soomaaliya ay ka gaartay hanaanka dib u habeynta maaliyadda, sidii dowladdu ay u fulisay dhammaan shuruudihii deyn cafinta iyo sidoo kale iyo in taageero looga baahan yahay saaxiibada caalamka. Shirka ayaa daneeyayaashii ka soo qayb galay halkaasi ay ka sheegeen in Soomaaliya ay tahay dal ka soo kabanaya colaado iyo sidoo kale abaaro, muhiimna ay tahay in xoogga la saaro sidii wax badan looga caawin lahaa. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa xaqiijiyay in natiijo lagu farxo iyo taageero wada oggol ah ay kala kulmeen ka qaybgalayaasha shirka gaarka ah ee dhinac socday shirka sanadlaha ah ee IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Deyn cafinta Soomaaliya ayaa ah wax ugu weyn ee dowladda Soomaaliya hadda jirto ay rabto in la dhammaystiro, maadaama inta badan Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa, taasoo madaxweynaha dowladda uu sheegay inay kula tartami karto dunida inteeda kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inay ka go'an tahay sidii guud ahaanba loo dhammaystiri lahaa in Soomaaliya aanan lagu yeelan wax deyn ah, isla markaana ay dhammaystiri doonto wax kasta oo shuruudahaasi lagu fulin karo. Bishii May sanadkan, Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa ogolaatay inay kordhiso muddada ay ku buuxinayso barnaamijka kaalmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hoggaanka dalka.